Siyaasadda Soomaaliya waxaa weli ka muuqda farqi weyn oo u dhexeeya ragga iyo dumarka. Inkastoo xeerar iyo ballanqaadyo jiraan, haddana haween badan ayaa wajahaya caqabado culus marka ay doonayaan inay ka qayb qaataan hoggaanka siyaasadeed. Barnaamijkan gaaban waxaan ku eegaynaa caqabadaha, fursadaha iyo xalka suuragalka ah. Faa'isa Boolaay waa gabadhan oo isku dayday inay ku tartanto kursi xildhibaannimo, balse codkeeda lama aqbalin. Waxay wajahday caqabado ka dhashay dhaqanka iyo aragtida bulshada, iyadoo dareemaysa niyad jab, balse weli leh rajo iyo himilo.
Kursigii oo gabar ah yaa nin laga dhigoo ninaa loo xiro kursiga. Ha loo xiray, haddana ninkii waxaa laga dhigay inay naagtiisii yaa siidka dhan oo Banaadir la dhahay iyadaa maamulayso. Marka iyada iyo asaga, ninkii la dooranayay iyo naagtiisa, ayagaa kuraasta Banaadir maamulayeen. Heer waxaa nala gaarsiiyey xataa odayadii aan arki weyno. Odayadii xataa markaa arrimihii gudaha tagnay, nala yiri oday ninkaas sharxan aabihiis le odayada Banaadir ka hadli karo, qof kale oo ka hadli karo ma jirto. Marka siday rabaan yay ka yeeleen kuraastii Banaadir. Lix kursiyay Banaadir leedahay. Lixdii kursi ay lahayd, halaa mar hore waxaa la geeyey Baydhabo. Shantii soo hartay labaa gabdho noqon lahayd, saddexna niman. Hadda afartiiba waxaa laga dhigay niman, halaa gabar laga dhigay.
Odayaasha dhaqanka ayaa ka hadlaya sababta gabadhan loogu diiday kursiga, iyagoo sharxaya sida dhaqanka beeluhu uu u saameynayo siyaasadda iyo sida mustaqbalka looga fikiri karo in haweenka fursad siman la siiyo. Baaba Shariif waxa uu ka mid yahay odayaal dhaqameedyada Soomaaliyeed. Waa kan isaga oo sharxaya arrimahaasi.
Kursiga gabdhaha cid u diidi male, laakiin waxa waaye Soomaalida ayagaa wax ay gabdhaha ma jecla. Waxay isleeyihiin gabar haddii xil loo dhiibo, xilkii tolkeeda wax ma uu qabanayso, ninka qaba oo ilmahay oo dhashay tolkiisa wax uu qabanaya. Markii hore waxay ahaayeen laba gabdhood ay ahaayeen, laakiin hadda hal gabar iyo afar wiil waay. Gabadhan maasha Allah wasiirad Khadiija bint Almaqzuumi la dhahaa, Khadiija Almaqzuumi noogu jirta. Laakiin hadda kabacdi waxaan jeclahay sanada dambo lix kursi aan leynaa. Horta halkoo xaggan lix kursi, haddii lixda kursi aan helno, waxaan jecelnaa laba inay gabdha soo baxaan.
Haweenka u dooda xuquuqda aadanaha ayaa tilmaamaya caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan gabdhaha siyaasadda iyo sida loo jebin karo dhaqanka iyo caqabadaha bulshada si codka haweenka loo xoojiyo. Ifraax Axmed waxa ay ka mid tahay haweenka u dooda xuquuqda dumarka. Waa tan iyadoo ka hadlaysa arrimahaasi.
Soomaaliya dhibaatooyin, caqabado badan iska jiro, weliba markii laga hadlayo haweenka, khaas ahaan markii kursi la raadinayo. Horta koo qabiilaadka inay raali ka ahayn in ay qof dumar ay kursiga siiyaan, sida kuraasta golaha wasiiradoo kale oo la yirahdo wasiir hebel ma u qalano, wasaaradaasaa u qalanaa, wasiir hebel wasaaradaasaa u qalana oo kale.
Haweenka Soomaaliyeed waxay leeyihiin awood, karti iyo himilo hogaamineed. Haddana caqabadaha dhaqanka, dhaqaale iyo nidaamka siyaasadeed ayaa weli caqabad ku ah. Su-aashu waa: goorma ayay bulshada diyaar u noqon doontaa in haweenku ay si buuxda ugu tartamaan hoggaanka qaranka?
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.